Wallaahi dadkii habeenkii kasoo qayb galay muxaadarada Najma Nashaad baa ugu oohin badnay, waayo wax fogeeye mooyaane mabay arag dad intaad u yeedho. Marka daacid noqoto ee tiraa dacwad iyo Ilaahay baan u shaqaynaya, Ilaahay uu ku weydiinaya. Sagaal qof buu aabbahay dhalay, wallaahi anaa ugu samafal yar. Waa sagaal qof oo sagaal kuwa samafal badan. Maaha in la fogeeyo anuu fanaaniinta in la fogeeyo iyo qofnaba, wallaahi waan kasoo horjeedaa. Qof kasta waa walaalkay, inan kastoo Soomaaliyeed iyo anigaba, yani waxaan doonaya dhammaanteen inuu Ilaahay jannadayna wada geeyo.
Baa la arkaa haween qura oo kasoo qayb gala maxaadirooyinkaaga. Maxaa loo arki waayey adigoo qabanaya maxaadirooyinka rag iyo dumarba iyagoo kasoo qeybgelaya? Mise wuxuunbaad ugu talagashay inaad dumarka si gaara u wacdiso, raggii xagaad kaga tagtay?
Laakiin xagga ragga maya, waayo waxaa jira inamo badanoo dee culimo ah oo culimadii waaweyneyd bay xataa iyagu ka faa'iidaysanayaanoo aniguna runtii iguma jirta xisaabta inaan raggaan wax u qabto. Dadkeena kala badhoo badh hadday isku tagaan, dee ummaddaa markhaati ka ahaydoo aabbahay wuxuu ahaa nin aan halkiisii la buuxin karin, laakiin dariiqii wanaagsanaa uu ka shaqeeyey. Runtii iminka markaan eego xayaatu abi, waxaan xasuusanaya xayaati Rasuulillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba. Halkani waa stuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa, waxaana stuudiyaha igula sugan Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo muddooyinkii u dambeeyey aad si weyn uga arkayseen baraha bulshada, iyadoo runtii u muxaadareyneysa oo wacdi iyo kalimaad diiniya u jeedineysa haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana muxaadarooyinka iyo kalimaadka diiniga ay Nasiiba jeedinaysay muddooyinkii u dambeeyey kasoo muuqanayay dad badan oo caan oo xataa ay ku jiraan dad fanaaniin ah. Nasiiba Sheekh Aadan Siiro, ugu horeyn soo dhawow, waanu kaaga mahad celinaynaa wareysigan sida aada nooga ogolaatay. Bal ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Saab.
Bismi illah walxamdu lilah وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Waad mahadsan tahay, waan dhawahay.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Nasiiba. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay adigoo kalimaad diiniya iyo wacdi iyo muxaadaro u jeedinaya haweenweynaha reer Somaliland, gaar ahaan haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Bal Nasiiba, maxaa kugu dhaliyey baa la odhan karaa inaad intaad goob fagaaraha soo istaagto aada haweenka u muxaadareyso?
Bismillaah, waxay igu dhaliyey markaan arkay, runtii anigu horta waxaan kusoo koray guri dacwadeed. Ilaa markaan yaraana waan jeclaa ixsaanka, wanaag sameynta aada baan u jeclaa. Iminka waktigan aan taaganahayna waxaan u arkayaa waktigii munaasibka ahayd, oo markii hore waxaa jiray guruubaan dee dacwadda ka fidin jiray, muxaadaraad si hoosa waan u qaban jiray, laakiin aanan halkaa soo fadhiisto waxaan arkay bulshadii joogtay, dadkeenii noloshoodii inay noqotay social media. Marka social mediahii maantao dhan haddaad wado waxaad arkaysaa inan jaasaysaa, dadkiina qalbiyadii ku qallafeen, yani ku qallaleen xumaan un ay arkayaan. Haddii inan iyadoo moobilkeygii wada ay aragto inan khayr sheegaysa, way iska kaa dhex arkaysaa. Marka maadaamay dunidii isku bedeshay mucaasir, Soomaaliduna way ku dambeeyaan inay khayrkii dacwadii dhinaca Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed hoos bay u dhacday. Sababta waxa weeyaan culimadii oo dee dad waaweyn noqday, intii yaryaraydna shaqadoodii ay garan waayeen. Marka aniga waxa igu kalifay waxa weeyaan inaan dacwadii nooleeyo.
Waay Nasiiba, aada baad mahadsan tahay. Inta badan bulshadu umay baran dee sheekh intuu soo istaago masaajid ama goob kale inuu u muxaadareeyo uun mooyaane, ruux dumara inay muxaadaro jeediso ama kalimaad diiniya weliba si babliga ay u jeediso bulshadu runtii umay baran oo way inugu yaryihiin baa la odhan karaa. Markii aada bilowday haddaba, maxaa bulshada falcelin aad kala kulantay?
Wallaahi waxaan kala kulmay uun soo dhaweyn, wanaag fara badan, inay dadkii quluubtoodu soo wada jeedaan ay doonayaan wax khayrka u sheega. Marka anigana waxay iisii noqotayba dhiirigelin.
Laakiin inta badan waxaa la idhaahdaa ayaan culimada ka maqalnaa in codka haweenku ama codka dumarku uu yahay cawro, oo waxa weeyaan social media iyo meel kale in laga maqlaa aanay habbooneen. Bal arrintaasi ka waran.
Runtii waxaa jirta imika waxaa kuugu filan tusaale culimadeenii waaweyneyd maalintii dhaweydan qur-aanka aan khatinay, xafladii ardayda markaan u qabanaynay, dee culima dumarka intay habla halkaas soo istaageen su-aala weydiinay. Hadday codku yacni cawrayay dumarku, Dee halkaa may soo istaagan culimmadii waaweyneed oo dhan oo joogta. Dumarka hadalkoogu hadday khayr sheegayaan, wanaag qofkii sheegaya, xijaaba iyo cawro maaha. Laakiin waxaa la diiday hadalkii dabacsanaa ee intay inantii halkaa soo fadhiisato. Haddii la doonayo in la yidhaahdo inan khayr sheegaysaa cawro ah, yacni imisaa jira intay halkaa soo istaagaan ama dee xumaan kala fidinayo dumarkii cawro ku ah oo yacni ay ahayd in laga hadlo. Marka runtii qofku hadduu dee xijaabana yahay, khayrna sheegayo, maxay ama dan uu qabsanayo. Marka waxaa jira hablo dee barojogya soo jeediya, inan dhakhtarada, waxaasoo dhan yani cawradii way ka baxsan tahay oo maaha cawro.
Waay Nasiiba, inta badan maxaadarooyinka ama kelimaadka diiniga ee aad jeedinayso wuxuunbaa la arkaa haween qura oo kasoo qeyb gala maxaadarooyinkaaga. Maxaa loo arki waayey adigoo qabanaya maxaadarooyinka rag iyo dumarba iyagoo kasoo qeybgelaya? Mise wuxuunbaad ugu tala gashay inaad dumarka si gaara u wacdiso, raggii xagaad kaga tagtay?
Runtii anigu dee qofku rag iyo dumarba wuu wacdin karaa, laakiin maadaama aynu haysano way yar tahay inaan sheekhada oo intay dumarkii muxaadaro u qabatay isku aad bay ugu yartahay mujtamaca Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa waxay u baahan yihiin, laakiin xagga ragga maya, waayo waxaa jira inamo badanoo dee culimo ah oo culimadii waaweyneyd bay xataa iyagu ka faa'iidaysanayaanoo aniguna runtii iguma jirta xisaabta inaan raggaan wax u qabto.
Ama aad rag ay kasoo qayb galaan maxaadarooyinkaaga?
Haa, May, ma jirto.
Waay Nasiiba, dee saan la wada soconno, waxaad waraysigan aad ku sheegtay bilowgiisii, waxaad kusoo kortay guri runtii diinta Islaamka aada loogaga dhaqmo. Waxaana ku dhalay Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo dee samafalka iyo wacdiga iyo dhanka siirada aada loogu garanayo guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo Somalilandba. Marka ma waxaad doonaysaa inaad buuxiso kaalintii Allaha u naxariistay aabbo?
Runtii anuu horena waanu sheegayo, ma buuxin karo kaalintii aabahay. Dadkeena kala badhoo badh hadday isku tagaan, dee ummaddaa markhaati ka ahaydoo aabbahay wuxuu ahaa nin aan halkiisii la buuxin karayn, laakiin dariiqii wanaagsanaa uu ka shaqeeyey. Runtii iminka markaan eego xayaatu abi, waxaan xasuusanaya xayaati Rasuulillaah. Marka hadda inaan dariiqaa qaado, runtii isaguba uu jeclaayo, wuu igu tababaray dhammaantayo, yacni ilmo Sheekh Aadan oo dhan. Waanan doonayaa inaan halkii aabbahay dee u buuxiyo ummadda. Maba buuxin kara, laakiin isku dayo, haa, waan doonaya.
Dhankii wacdiga waan aragnay oo waxa weeyaan ummaddii waadigan wacdiga diiniga u jeedinaya, bal dhankii samafalka see isku tihiin?
Ixsaankaabaan ku horreeyey anigu. Waxaa jirta dad badan oo igu og oo runtii inaan dadka u gargaaro. Waxyaabaha aan ugu jecelahay habeenkayga markaan seexanayo, maalintayda markaan sidaa u ego, waa maalinta aan qof caawiyo ama kurbad ka faydo ama hawl la dhameeyo. Waa acmaasha aan ugu jecelahay ee aan ku raaxaysto, weliba anigoo og qofka inayna waxba igaga soo noqonin. 9 qof buu aabbahay dhalay, wallaahi anaa ugu samafal yar. Waa 9 qof oo sagaal kuwa samafal badan. Runtii waanan ku farxaayo. Qofku maaha keliya inuu moodo inuu maxay hatay noloshu maaha inaad istiraahdo sidanaad u qurux badnaanaysaa, sida yacni inaad dadka danahooga ka shaqayso, xasanaad fara badan baa ku jira. Dee waa wax aaday Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhi. Ilaahay baa addoonka caawiya intuu walaalkii caawinayo. Runtii waa acmaasha aan ugu jecelahay, laakiin waan qarsadaayo, dee waxaanan la hor iman social media.
Waay, dad badan oo caana oo fanaaniin ku jiraan ama dad kaloo aaladahan kale sida TikTok oo kale ka caana baa jira oo kasoo qeyb galay kalimaadka diiniga iyo muxaadarooyinka runtii aad jeediso. Dadka caanka Najma Nashaad oo kale ayaa kamid a dadkii aad hore ugu ducaysay. Habeene kadibna waxaa la arkayba iyadoo bandhig ama show ka qeyb gelisa. Bal dadkaasi oo kale maxaad kula talin lahayd?
Runtii wallaahi habluhu waa dad wada wanaagsan. Waaniga anigu sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaadii buu saxaabi baa u yimi, wuxuu yaa Rasuul Allah, aniga salaada labo saddex un baan tukan karaa, labaa igu adag. Iska daa buu ku yiri, waa salaadii dhammayd. Nebigu wuxuu lahaa sal salam, fudaydiya wax hablaheenu ama fanaanad ha noqoto ama tu TikTok ka jaasaysaan, dad muslimiinaynu nahay, qalbigeenna waxaa ku jira wanaag fara badan. Wallaahi dadkii habeenkii kasoo qayb galay muxaadarada Najma Nashaad baa ugu oohin badnayd, waayo wax fogeeye mooyaane mabay arag dad intaad u yeedho. Marka daacid noqoto ee tiraa dacwad iyo Ilaahay baan u shaqaynaya, Ilaahay uu ku weydiinaya. Waxaan anu isleeyahay yaan lagu oranin Ilaahay markaad hor tagto fanaaniintii ma waxbaad u sheegtay? Anu waan gubtay waajibkaygii, yacni kuwa qoladaa waxbaad u sheegtay? Yacni dhinac kasta jaanibkii waa inaad tagto, dadkana waa inaad diintii jeclaysiiso, maaha inaad ku tirahdid aduu fanaan baa tahay.
Yani maaha in la kala saarsaaro dadki, waxa weeyaan in si fiican loogu sheego fanaanka wanaaggii loo sheego, aana la iska weynaysin. Iminkana waan aaminsanahayo dee waxaa ka dhici karta inuu fanaanku kaa khayr badanya, aduu ma ogid inaad tidhaahdid. Yani waxayna ku badatay mujtamaceena Soomaaliyeed qofka lagu tuhumayo acmaal, yani sidaa fankoo kale, waxyaabaa in la yidhaahdo fanaan baa sheekhi uu ka durkay qofkii sheekha. Anuuna fikradda runtii waan kasoo horjeeda.
Waxaa laga yaabaa in u qarsoon yihiin acmaal kale oo
acmaal wanaagsan, inkastoo la leeyahay daahirkaa la eegaya oo dee qofka waxaa ka muuqdun baa lagu qiimeynaya, haddana anuu aabbahay baa sida ah, fanaaniinta u iman jiray, xataa firqadaha diinta oo dhan. Yani imika waxaa jira Qaadiriya, maxay waxaanay u kala baxbaxaan culimadu dhan ba aabbahay u iman jiray. Marka taa aabbahay baan ka raacayo, waana dhaqankii nebiga inaan qofna la fogeynin, qofna la iska weynin, qofna Ilaahay la oran aadnad istoor bidin oo taskiye aanad naftaada muujin. Waxaan rajaynayaa inan kastoo Soomaaliyeed inay noqoto inan Ilaahay xiriir saaxiibtinimo wanaagsan la leh.
Waay, marka dadka soo kale waxa ka wehisiiyey baan odhan karnaa, soo maaha, kelimaadkii diiniga ahaa iyo khayrka badnaa aad u jeedinaysay?
Ha.
Waay, ugu dambeyn, dadka aadka bulshadu loo duro ama loo fogeeyo ama maad aragtay arrimaha khayriga aan aadka looga jeedin waxaa ka mid ah fanaaniinta. Horena waad uga hadashay oo waxaad tidhi yaan la fogeynin. Marka maxay tahay sababta waxa weeyaan bal bulshada inteedii kale looga duway?
Runtii waxay ku qiimeynayaan dadku madharkan oo waxay leeyihiin fan buu ku jiraa. Dee iminka fanaaniintan waqtigan joogtaa way ka duwan yihiin bafan berigii hore. Anagu aan yaraa, fanaaniintu waxay u badnaayeen dad iska wada qayla in yar mooyaane, rag iyo dumar. Yani qofkaasi fanaan buu yahay, uu ka baxay, dee waxaa loo haystay wax fog. Laakiin iminka fanaaniinteennan dambe fanka qaar baa u galay dhaqaale, qaar baa u galay maxay ahaatee in hobby, yani inuu ka helo. Nabigaan yiri sal salam, aakhiru zamanka waxaa la arki doonaa wadanada waaweyn ee muslimiintu heesuu caadi ka noqdeen, wax iska caadiyan, iyagoo businesskoogii ku jira, iyagoo masaajidkii iskaga jira ayay imika maxay tahay iskana heesaan fanaaniintu, xumaan kaleba iyagoon jirin. Marka imika fanaaniintan dhalinyarada ah iyo kuwii horeba waa laga soo saari karaa fanka. Walaalkaana hadal wanaagsanood ku tiraahdo ayaa maxay haytay bedeli karaya. Maaha in la foge anuu fanaaniinta in la fogeeyo iyo qofnaba, wallaahi waan kasoo horjeeda. Qof kasta waa walaalkay, inan kastoo Soomaaliyeed iyo anigaba. Yani waxaan doonaya dhammaanteen inuu Ilaahay jannadayna wada geeyo, camal wanaagsanna aynu wada qabsano insha Allahu tacaala.
Waay, ugu dambeyntii Nasiiba, sidaan wada ogsoonahay dee ruux dumar inuu intuu media soo istaago oo muxaadaro jeediyo way ku cusubtahay oo hore wanaga u sheegnay. Marka ilaa intee baad doonaysaa inaad sii wado muxaadarooyinka iyo kelimaadka diiniga aad bulshada u jeedinayso?
Ilaa intan ka dhimanayo, waayo runtii dee marka qorshayaashan imika inaan fanaaniinta la kulmo waxaan qorsheynayay sanad ka hor. Dadku waxay moodayaan inay imikuun igu dhalatay. Runtii dee anigu ilaa intan naftayda Ilaahay baan u hibeeyey, inta noloshayda kaa dhan in Ilaahay u shaqeeyo. Dhinac kastoo aan is leeyahay kamaad gaadhinna waan gaadhsiinaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan mar walba ka baryaa kelmadayda inuu Ilaahay quluubta dadka gaadhsiiyo oo ay noqoto weedh dadka gelaysa oo bedelaysa.
Waay, Sheekh Nasiiba, ugu dambeyntii, intii aad bilowday arrimahan khayriga ee aad caan noqotay ee aad bulshada hortimi, maxaa caqabadee runtii aad kaa horyimi, maxaad la kulantay?
Runtii waxaa jira, anuu ma yihi horta, waxa dadku waxay soo sheergareeyaan dhowr negatives comments. Waxaa jira dad feedback iga bixiyay. Dee qof dadku isku aragti maaha. Anigu jaa-isadeyda waxaan ka sugayaa Ilaahay. Meeshan markaan imanayay waan ugu talagalay in markaan arko yacni dad mabaan arage, negativesku aad bay iigu yaryihiin, laba saddex baan arkay. Laakiin hadday badan lahayn xataa anu salaatu shukri baan tukan in Ilaahay daraadii la ii caayo, waayo anigu ma doonay inuu qofna i ammaano, mana doonay inuu qof maxay tahay dee qofkii dhaleecayna waa iska caadi, laakiin la i ammaano maba rabo, waayo anigu jawaa'isadeyda waxaan ka sugayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maqsadku waa kaas, ikhlaas inuu dee qofkii la yimaado. Tan caannimada, walaal, anigu magaaladan aan ku dhashay marka horeba waxaan magac baa jiray iga horeeyo aabbahay. Aabbahay businesskiisoo dhan baa aniga magacayga ah, Sheekh Aadan Siiro, Allah yarxamu raxmatan waasica. Aabbahay macaane inuu inan Nasiiba laydhaa uu dhalay qof wal oo Hargeysa ku nool uu oga, laakiin sawirkaygaan la garanayn. Imika sawirkaygii baa soo baxay. Marka imika waxay haddana wax caqabada dee dadku diinta Ilaahay baa takriimiyeyo. Suuqa haddaan maro wadooyinkaa la ii baneeya u baneeya sheekhada. Marka waxay noqotay anigoo hoos isku dhigay inaan niqaabto marmarkaan suuqiyo waxyaabaha ka adeeganayo.
Oo dee markii hore sawirkayga la gelin, wax caqabada maahee, waxay noqoto in suuqii la ii baneeyo, ka wax iibin anigay horeysay, dadka igu takriiminayaan.
Dadku dee marka hore way garanayeen inaan Aadan Siiro dhalay Oo Nasiibo la idhaahdo, marka horeba dadku way garanayeen.
Magacaygay garanayeen. Haa, way garanayeen.
Laakiin wejigaagun baanay garanayn.
Wejigaaga iminka wejigaygii bay isku barteen iyo magacaygii. Marka taana wallahi way igu takriimiyaanoo anigoonba rabin in lay weyneeyo, tawaaducan lilaah, anoo hoos Ilaahay iskugu dhigaya, waan iska xijaabtaa ee wejigan xidhaa markaan suuqa iyo kasoo adeeganayo.
Maasha.
Marka wax caqabada kaman arag runtii.
Marka waxaan odhan karnaaba caqabaduhu way kugu yaryihiin ama mama jiraanba?
Aad iyo Aad iyo aad, wax caqabadii ma jiraan. Dadkuna kolley iyagoo wada muslimiina ee walaaluhu ayay haddana kala aaraa yihiin. Haddaad aragto walaalkaayo dee leh walaashay si wanaagsan wax uma wado, waxaan leenahay walaalo, Ilaahay adiga halkaaga ha kugu barakay, adiguna waad iska soconaysaa dariiqaagii liwajhi illaah had u wadi.
Aad baad umahadsan tahay, Nasiiba. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkaasi oo ay marti noogu ahayd Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey si weyn loogu bartay inay kalimaad diiniya iyo muxaadarooyin ay u jeediso hablaha reer Somaliland, oo xataa ay ku jiraan dad badan oo caana oo kasoo qeybgeliya muxaadarooyinkooda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Liibaan Cismaan Cali ah. Waxaad ka daawanayseen barnaamijka Saab TV. Aniga iyo akhyaarta kala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.